Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 8, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay ismada dhaqanka ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyo weliba khilaafka oo guud ahaan kusii dhex fiday gudaha SSC Khaatumo, oo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Khaatumo ayaa iska soo horjeestay, islamarkaana guud ahaan isku eedeeyey in ay arrimo kala duwan guud ahaanba ay ka sameeyeen gudaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo waxaa keenay khilaafkan udhexeeya Puntland iyo ismada dhaqanka ee Khaatumo oo madaxweyne Siciid Denina uu ka hadlay. Sidoo kale wasiir ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay in mas-uuliyiin soo kharibay ama guud ahaanba uu ku eedeeyey in siyaasadda Somaliland ay muddoba kasoo qayb qaadanayeen, inay haatanna doonayaan in ay siyaasadda Puntland ay hadlayaan. Haddaba hadalkaasi yuu ula jeeday wasiirkaasi ka tirsan maamulkaasi Puntland oo loo arkay in ula jeeday mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi Khaatumo? Iyo xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo khilaafkan muuqda ee haatan soo kala dhex galay Khaatumo iyo Puntland ilaa iyo heerkee ayuu gaari doonaa, iyo weliba xaaladdu siday haatan tahay ayaan eegi doonaa. Puntland waxa ay dib u soo gocotay, ama guud ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegayba in markii horeba aysan ku qanacsanayn in SSC Khaatumo maamul lagu magacaabo in halkaasi lagaga dhawaaqo, balse ay qaateen oo ay iska liqeen, balse haatan ay waxyaabo kale kusii darayaan guud ahaanba isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo. Arrintaasi iyo weliba hadalladaasi kala duwan ee haatan Puntland iyo SSC ay isdhaafsanayaan ayaan eegi doonaa, iyo sida uu xaalku noqon karayo iyo saameynta ay ku yeelan karayso guud ahaan dagaalka ilaa iyo haatan ka soconaya gobolka Sool, oo Somaliland weli ay ka rajo qabto inay dib ugu noqoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, oo ay aaminsan tahay in weli aanay dheeraanin. Iyo gantaalo lagu weeraray mid ka mid ah safaaradaha uu Mareykanku ku leeyahay wadamada dunida, gantaalahaasi oo ku dhacay gudaha safaaraddaasi oo aada loo ilaaliyay, islamarkaana ka mid ah mid ka mid ah safaaradaha ugu adag ee uu leeyahay waddankaasi Mareykanka. Khasaaraha uu geystay iyo weliba dadka halkaasi ku dhintay ayaan eegi doonaa, oo la sheegay in khasaare ballaadhan uu ka dhashay gudaha safaaraddaasi oo gantaaluhu ay ku dhaceen. Qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxay islamarkaana soo weynaanaya khilaaf u dhexeeya Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in isimada dhaqanka ee Khaatumo qaar ka mid ay soo saareen war u muuqday in uu dhinac ka rarnaa, islamarkaana guud ahaanba uusan ka filinin isimadaasi dhaqanka ee Khaatumo, kuwaasi oo u tegey inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana uu sheegay madaxweyne Siciid Deni in guud ahaanba isimadaasi dhaqanku ay halkaasi u tageen in ay kala dhex galaan khilaafkii ka taagnaa halkaasi, balse arrimo kale ay guud ahaanba dhex galeen. Haddaba muxuu yahay arrimaha ay dhex galeen, iyadoo la ogyahay in guud ahaan isimo badan oo ka socday dhanka magaalada Laascaanood inay tageen Garowe si ay xaaladda Garowe u dejiyaan? Garowe ayaa khilaaf aada u xoogani waxa uu muddaba uu kala dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda maamulkaasi Puntland, waxaana mucaaradku ay taagnaayeen in doorasho qof iyo cod aan laga qabanaynin guud ahaan maamulkaasi Puntland, islamarkaana madaxweyne Denina waxa uu isaguna taagnaa in doorashadaasi qof iyo codka uu ka qabanayo maamulkaasi Puntland, oo arrintaasi ay tahay mid horeyba ay isugu dayeen una tijaabiyeen. Iyadoo halkaasi uu xaalku taagan yahay ayaa waxa ay mucaaradku keensadeen hub iyo ciidamo tiro badan. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa waxay keensatay hub iyo ciidamo tiro badan, waxaana magaalada Garowe ay noqotay furin ciidan oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, mararka qaarna la isku weydaarsanayo hubka culus. Waxaana magaalada Garowe ka qaxay dad fara badan oo ka cabsi qaba in dhibaatadaasi ay guud ahaan saameyn ku yeelato ama dagaalkaasi uu korkooda ka bilowdo. Xaaladdu markii halkaasi taagan tahay ayaa isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood waxa ay u dhaqaaqeen dhanka magaaladaasi Garowe, iyagoo raba in labada dhinac ay kala gaadhaan oo guud ahaanba ay dhexdhexaadiyaan. Balse waxaa xukuumadda Puntland ee uu hogaaminaya Siciid Deni markii horeba ay u muuqatay inay gambar gaaban ugu fadhiday odayaasha dhaqanka ama isimada ka imanaya magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu guud ahaan Siciid Deni uu afkiisa ka sheegay wax markii hore oo uu uurka ku qarsanayay, oo ah in guud ahaanba uusan ku qanacsanayn waxa la wado ee Khaatumo iyo weliba SSC maamulkaasi la doonayo in laga sameeyo goboladaasi magaalada Laascaanood ay ugu weyn tahay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay markii horeba diidanayeen, balse ay iska liqeen.
Waxaase la sheegay in ay la safteen oo sida haatan uu sheegayo Siciid Deni ay guud ahaanba la safteen mucaaradka maamulkaasi Puntland. Waxa ay soo saareen guddigu ama isimada dhaqanka ee ka tegay magaalada Laascaanood war-saxaafadeed ay ku sheegeen in guud ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba maamulka Puntland ay ka dhaga adeegeen ergadii iyo weliba waxyaabihii ay doonayeen inay halkaasi ay erge ahaan ugula tagaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, islamarkaana uu noqday nin guud ahaanba aan la qaban karin oo aanay yeeleynin gar. Balse markii dambe Siciid Deni waa laga adkaaday, waxaana uu aqbalay in mucaaradka Puntland arrinkii ay wateen ay guud ahaan meel marto, oo waxa uu qaatay in doorashadaasi baarlamaaniga ay ka dhacdo maamulkaasi Puntland oo 8da bisha inagu soo socoto ee January ka dhici doonta maamulkaasi Puntland. Haddaba maxay tahay halka ay sartu ka qudhunsan tahay? Sidoo kale waxaa hadlay garaadkii ugu sarreeyey ee garaadada magaalada Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu si toosa ula saftay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in ismada dhaqanka ay iyagu khaldan yihiin, islamarkaana doorkoodu uu ahaa in ay halkaasi dhexdhexaadiyaan ama guud ahaanba ay labada dhinac si siman ay u dhexdhexaadiyaan, balse ay arrimo kale dhexda ka galeen. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali cambaareeyey odayaashaasi iyo ismadaasi dhaqanka ee magaalada Garowe ku sugnaa muddada, halkaasina ka qayb qaadanayay deminta colaadii afka kusoo kala qaaday maamulkaasi Puntland. Waxaa haddaba jira khilaaf u dhexeeya Puntland iyo isimada dhaqanka ee Khaatumo, iyo sidoo kale isimada dhaqanka Khaatumo gudahooda oo khilaaf kale uu ka dhex jiro marka la eego hadallada kala duwan ee kasoo kala yeedhay isimadaasi iyagu tagay Garowe iyo sidoo kale isinkaasi ama garaadkaasi guud ee isagoo ku dhawaaqay in uu kasoo horjeedo isimadaasi warkii ay soo saareen iyo sidoo kale waxyaabihii ay Garowe kaga dhawaaqeen, lana saftay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka arrimahaasi oo dhan la eego, waxaa dad fara badan ay sheegeen in uu bilowday waayaha guud ahaan isku dhaca ee maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale Khaatumo, oo markii horeba dad badan ay u arkayeen in wax badani aan lasii wada socon karaynin. Waxaa sidoo kale wasiir ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi Puntland uu eedeyn xooggan u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo. Waxa uu sheegay isagoo waraysi siinaya Ayaanle Xuseen Cabdi in guud ahaanba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horey usoo kharibay ama guud ahaanba xiriirkii Somaliland usoo xumeeyey in haatanna ay ku dhex jiraan Khaatumo, islamarkaana aanay waxba suurto gelinin xilligan intaa ay siyaasiyiintaasi danaha gaarka leh ee xiriir kasta xumeynaya intay joogaan. Waxaa haddaba loo arkayaa in wasiirkaasi ama mas-uulkaasi sare ee maamulkaasi Puntland ka tirsan uu ku dhaga hadlayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka timid dhanka Somaliland, waana mas-uulka ugu tunka weyn xilligan ee dhanka Somaliland ka yimid ee la filayo in hadalkaasi uu ku socdo, waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu la sheegayo ama guud ahaan dadka qaar ay hadalkaasi isaga toos ugu geeyeen. Waxaa haddaba la sheegay in khilaafkani sii weynaanaya ee sii kala baxbaxaya ee ay Puntland iyo Khaatumo soo kala dhex galay inuu noqonayo mid xaaladiisu ay sii xumaan karayso. Puntland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeya arrimo fara badan oo ay difaacu ka mid yahay, waxaana ay leeyihiin hal ciidan oo la wada dagaalamaya Somaliland. Ciidankaasi haddii ay kala baxaan, waxa ay dad fara badan sheegeen in Somaliland ay u jilicsanaan doonto oo fursad weyn halkaasi ay ka heli doonto, islamarkaana ay dib u qabsan karayso magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale khilaafkani uu Somaliland fursad weyn u siinayaa in siyaasad ahaan ay labadaasi dhinac ee muddaba isku duubnaa islamarkaana la wada dagaalamayay Somaliland in aanay sii wada socon karaynin, oo halkaasi ay fursad kale Somaliland iyaduna uga soo bixi karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wataniyo.